Asalaamu calaykum. 26-kii Noofembartii aan soo dhaafnay, waa dhowr isbuuc ka hor, waxaa geeriyooday ninkan lagu magacaabo Al Aaqa Cali Buudiya. Waxay ahayd geeri dareen weyn xambaarsanayd, aadna looga soo qayb galay, warbaahintuna si weyn u tabisay. Dhimashadiisa waxay ka dhignayd in shaykhan da'da ah ee lagu magacaabo Nuuri, shaykha aqawaadka masjidka nebiga, keliya uu ka soo haray rag cajiib ah oo qisadooda mawduucan aan ku arki doono, laguna magacaabo al aqawaat, rag dhufaanan aanan waxba dhalaynin, raganimadoodii waayey ama la weysiiyey ficil lagu sameeyey ayagoo yaryar awgeed. In la dhufaanay, yacni xaniyaha laga garaacay ayagoo yaryar, aad arkaysa gar iyo shaarba inayna u soo baxaynin. Raggan hawshoodu ahayd muddo boqolaal sano ah, maantana ay dabar go'ayaan, hal qof keliya ayaa ka soo haray. Hawshoodu waxay ahayd ilaalinta iyo u adeegidda xarameynka Maka iyo masjidka nebiga Madiina Almunawara, gaar ahaan ilaalinta xujrada shariifka ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
هذه دكة الأغوات. أول ما جئنا شيوخنا أمرونا نحن نجلس في آخر الدكة، أولاد الخدمة نسمى نحن، عشان نحن خلاص للخدمة، أي شيء يقول في أمل في المسجد.
Waxaad arkaysaa in aad loo qadariyo siyaasiyiinta iyo muslimiinta caadiga bay aad u qadariyaan. Waxaad arkaysaa iyadoo boqoradu iyo umaradu ay salaamayaan aakhawaadka dabar go'ay.
शाबाश! गार्ड! होशियार! सामने सलाम!
Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa maxay qisada raggan aanan shahwada lahayn? Laga yaaba markii kugu horraysay inaad maqlayso, micnaha ma dad sidaan ah ayaa xarameynka ka shaqeeya, rag dhufaanan, mas'uulkana ka ahaa nadaafadda xarameynka. Haddaba qisadooda mawduuceen ayaan ku arkaynaa. Haddaba kusoo dhowow, waa anigoo Cumar Inshaar, koobkaada shaana soo qaado. Yaa ahlan wasahlan. Waxaan hubaa inaad su'aashan isweydiinayso: raggan xaggee ka imaadeen, goormay soo bilowdeen, xaggey ka soo jeedaan, maxay ahaayeen? Arrinkan muslimiinta laguma aqoonin. Waan arki doonaa marka ay soo bilowdeen iyo in la joojiyey fatwo culimo ay soo saareen awgeed. Laakiin wax yar aan dib kuu celiyo, waa 1161 miilaadi, waa xilligii sultaankii Nuuraddiin Zanki oo ahaa sultaan Shaam ilaa iyo Masar ka talin jiray, ilaa iyo waqooyiga Ciraaq, nena waa Mowsil, dhulkaas ka talin jiray. La isku raacayna inuu ahaa sultaan aad iyo aad u wanaagsan, xilliyada qaarna lagu tilmaamay inuu ahaa aslan khaliif raashid ah oo kale. Haddii aad akhrisa qisada Nuuraddiin Zanki, waxaad arkaysaa inuu ahaa aabbaha ruuxiga ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Haddaba xilligaas waxaa aad u socday dagaaladii lagu magacaabi jiray dagaaladii saliibiyiinta, ololayaasha kala duwanaa ee Yurubiyaanka ay dhulka muslimiinta ku soo qaadi jireen. Sidoo kale Andalus loolan adag ayaa ka jiray. Haddaba waxaa caadi ahayd in muslimiinta iyo Yurubiyaanka dabino kala duwan isu maleegaan. Yurubiyaankana waxay ku guda jireen ficil keenayo in ay muslimiinta xanuunjiyaan, sida xitaa in ay xarameynka burburiyaan ama jasadka shariifka nebiga ay la baxaan. Haddaba riwaayadaha sida ay muujinayaan arrinkan markaad baarto, habeen habeenada ka mid ah ayuu Nuuraddiin Zanki arkay riyo saddex mar ku soo laabatay hal habeen, rasuulka oo ka dalbanaya in uu laba nin ka badbaadiyo, laba nin oo wejiyadooda la tusay. Kadibna wuxuu go'aansaday Nuuraddiin Zanki in uu Madiina Almunawara u safro, baaritaanna uu ku sameeyo. Markuu Madiina tegey, waxaa loo sheegay jiritaanka laba nin oo ka imaaday Andalus, aanan ahayn dadka Madiina Almunawara. Kadibna wuxuu dalbay raggaas inuu arko aanan dadka Madiine ahayn. Markuu arkay wejiyadooda wuu xasuustay, waa wejiyadii uu riyada ku arkay. Haddaba labadaas nin waxay ahaayeen laba nin oo Kiristan ah oo ka imaaday dhulka Andalus, Spain iyo Burtuqiiska, ujeedkooduna ahaa in ay la baxaan jasadka shariifka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay kiraysteen guri aanan ka fogayn meesha uu ku yaala masjidka nebiga iyo qabriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna dhulka ayay qodeen. Laakiin Nuuraddiin Zanki markuu arrinkan ogaaday, derbi aad u adag oo hoos u qadan ayuu ku wareejiyey qabriga nebiga. Kadibna Nuuraddiin Zanki wuxuu go'aansaday inuu u sameeyo shaqaale ilaaliyo, howl kalena aanan lahayn, hawshooduna tahay keliya ilaalinta qabriga nebiga iyo nadiifinta masjidka iyo ka mas'uul ahaanta albaabadii cidda soo galaysa. Kadibna wuxuu u soo diray 12 nin oo dhallinyaraho dhufaanan. Yaa dhufaanay? Xilliyadaas waxaa caadi ahayd in dad noocan oo kale la arko, ha noqoto ummadaha isku duulayo kala duwan, kadibna ummaddan ummadday ka adkaato ay ragga dhufaanayso. Micnaha waxay ahayd arrin jiro. Kadibna arrinkan wuxuu noqday micnaha caado Cuthmaaniyiintii ay sii xoojiyeen. Maanta xarameynka waxaa joogo hal qof ayaa ka soo haray ama laba qof ayaa marmar la dhahaa haraadigii aaqawaadkan, taasoo ka dhigan in qisadooda gebi ahaanba ay noqonayso wax taariikhda ku jira keliya, aanan maanta jirin.
Kelmadda al aagha ama aaghawaat ma ahan kelmad carabi ah. Afka Turkiga, Farisiga iyo Kurdiga waxay ka dhigan tahay sayid ama mudane ama qof la ixtiraamo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa su'aashan: raggan hadda odayaasha ah ee aan arkayno ee weli nool, la waraysanayo, 2023-kan joogo ee dhufaanan la kormiyey, taloyaa sidan ku sameeyey? Micnaha ma wakhtigan aan nool nahay ayay jiraan dad yani la dhufaanayo, rag yani haniyaha laga garaacay si ayna u dhalin, si ayna shaarbo ugu soo bixin? Buug magaciisu yahay Akhawaat Alxaramayn Ashariifiin Cabra Alcusuur oo ay qortay doctorad Sacuudi ah oo lagu magacaabo Saxar Dacdac, oo aad u baartay arrinkan, aad iskugu mashquulisay, juhdi badanna ku bixisay, waxay isla gaartay natiijooyin kala duwan sababta raggan ay u korman yihiin ama ay u dhufaanan yihiin, in micnaha ragnimadooda meesha ay ka baxday. Marka koobaad, intooda badan maanta micnaha waxay ka soo jeedaan muslimiinta Xabasha, Etoobiya, sida sheykhan oo kale uu leeyahay waxaan ka imaaday Xabasha.
من أول يوم جئت هنا تارك البلد اللي ولدت فيه، وآبائي وأمهاتي وإخواني وأخواتي كلهم موجودين في حبشة، من أرض الحبشة، من أرض بلاد الهجرة.
Sida loo dhufaanay waalidiintood si ay ugu diyaariyaan khidmada Xarameynka, maadaama ay arki jireen yani shaqada noocan oo kale inay jirtay, jacayl ay jecel yihiin carruurtooda inay ka shaqeeyaan masjidka nebiga, qabriga nebigana nadiifiyaan, ayay kormin jireen carruurtooda ayagoo yaryar si loogu soo diro ka aqawaad ahaan Xarameynka. Ama sidoo kale qaabka ay raganimadooda ku waayeen ama lagu dhufaaniyey qabaa'ilka ay isku duuli jireen Xabashada, kadibna qabiilkii laga adkaado, raggii intii ay awoodaan ay dhufaani jireen dhallinyarada yaryarka, ama xitaa ay sidaas si fitra ay sidaas ku dhasheen oo micnaha ayagoo sidaas u dhufaanan ay dhasheen. Sanadadii u dambeeyey dabcan shirkado waaweyn oo waxaa jira nadaafadda qaabilsan Xarameynku, yani aad iyo aad ayay u weynaadeen, malaayiin qof ayaa booqanaysa. Haddaba ma ahayn hawshoodu keliya, micnaha waxay ahayd uun ka sharaf ahaan in furaha ay hayaan, in yani umarada markay imaanayaan ay xujrada nebiga u furaan, yani keliya meeshaas unbay iska joogeen ee hawl ma ayn haynin. Micnaha waxay ahayd hawl ka sharaf ahaan ay u joogeen. Hawshooduna waxay ahayd, ama aan dhahno sidoo kale waxay ku koobnayd ragga iyo dumarka inay kala saaraan, ragga inay micnaha markii ama meel ciriiri noqoto kale, maadaama ayaga aslan dareen raganimo ayna lahayn. Sheikhan weyn ee 80-ka kusii dhow ee ka soo haray akhawaadka oo asal ahaan ka soo jeeda Etoobiya, dhulkaasoo ku tilmaamaya dhulka hijrataynka saxiix, wuxuu yidhi: markaan imaanayay markii ugu horreysay ee la keenay, hawsheennu waxay ahayd inaan nalalka masjidka nadiifino, albaabada aan nadiifino, furayaasha aan hayno, umarada aan albaabada u furno. Markii gadaal ayaanan fariisan jirnay, markii ama dersi la jeedinayo kale meelaha ugu dambeeyaan fariisan jirnay. Micnaha hawsheena sidaas ayay ahayd. Culimmada muslimiinta dabcan wax badan ayay fatwooyin ka soo saareen, waana shay aanan islaamka waafaqsanayn in micnaha dad la dhufaano, waana arrinka keenay in Ibnu Baaz uu fatwoodo arrinkan inay tahay xaaraan, micnaha ayna bannaanayn. Sidaas darteed 40-kii sane u dambeysay lama qorin wax la yidhahda aakha. Raggan waaweyn ee masjidka iska joogayna, maadaama sidoo kale dhalasho Sacuudiga ay qaateen oo muwaadiniin Sacuudi ay noqdeen, waxay ahayd inay iska joogaan, laakiin 40 sano lama magacaabin qof aakha, maadaama ka islaam ahaan ay xaaraan tahay in rag la dhufaano ama rag la dhufaanay yani shaqo noocan oo kale ah loo wakiisho, taasoo ka dhigan dhimashadii shiikhii ugu dambeeyey ay ka dhigan tahay hal qof, shiikhan keliya da'da ah ee indhihiisu ay muujinayaan sanadyo badan iyo qisooyin badan keliya uu ka soo haray akhawaadkii Xarameynka. Qisada akhawaadka, markii qof aakhaa uu ku soo biirayo, waxaa qasab ahayd in shuruudo mucayana uu buuxiyo, sida inuu dhufaanan yahay, si yani waayadii hore oo kale ciidamadu markay baxaan ama laga tago dumarka iyo ayaga ayna isugu soo harin, micnaha ay ahaadaan raggaas dhufaanan ee dumarka aanan damcaynin. Waxayna lahaayeen hay-ad ahaan oo qof ayaa mas'uulka ah lagu magacaabo sheikha aakhawaadka oo lasoo magacaabayo, nidaam iyo wax walba ayay lahaayeen. Laakiin sababta aan mawduucan oga hadalnayn raggan, kow, inaan ogaano qisadooda, dad badan ayaa laga yaaba inayna ogeyn, iyo in aslan khalaas hal qof uu ka soo haray ay ka dhigan tahay in qisada aakhawaadka ay noqonayso keliya sheekh shay taariikhda galay. Mawduucan arrinkan aan oga hadlay intaanu ku egyahay. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.